Tan dadka waalani ay wataan, I will say no. Adoo hor fadhiyana, I will say no right now. I am proud to be Muslim, sababtoo ah inta aynu islaamka faafinay, Soomaalida yaryareed arkayso cid faafisay ma jirto. Taariikhda Soomaalida meel ay isku dayday halgan iyo dowlad dhis oo diinta islaamku ka maqan tahay ma jirto. Qofka soo helana waa khaldan yahay. Buugan hadda wado oo 220 beejana, mandaqada Geeska Afrika halganka ka dhacay halgan kale ma ahayn, waa Kiristanka oo Bortugiiska Isbaanishku wateen iyo innaga oo islaamka horumood ka ahayn oo xataa Tarkiga keennay si aynu islaamka u faafinno. Waxaana halgankaasi u bilaabmayaa qarnigii 13aad, 12aad, welina wuu socdaa. Kii baana ilaa iminka diblomaasiyadda Geeska Afrika horta waa buugga ku taal. Laakiin arrintaa waxaan ku yidhi halganka ugu shisheeya Soomaalidu iminka ay qabato waa Axmed Gurey. Diin islaami oo Soomaali xambaarsan buu ahaa. Maanta gobolka Amxaarada 20% waa Islaam. Goojaam 25% oo yaa Amxaaraa waa Islaam. Axmed Gurey baa gaadhsiiyey. Waxa weliba aan kuugu darayaa, inkastoonaan halkaa ka odhan, Soomaaliduna ay ku diirsato, empire waxa la yidhaha oo researchiga buugga aan wadaan ku helay, wax empire Africa ka kacay oo original ah, tii ugu ballaadhnayd innagaa dhisnay, tii Axmed Gurey. Waxay nagu soo xigta Maali, Mansa Musa, dhulka oo xashka ku tegi jiray caravan lug iyo kuwii Fulaaniga. Laakiin baaxad dhul iyo ummad inta uu Axmed Gurey dowladdiisa ay gacanta ku qabatay innagaa ugu ballaadhan. Waxaan idhi markaa Axmed Gurey halgankiisu diinta islaamka ayuu ku xidhnaa. Waxaan Sayid Cabdille Xasan oo modern Somali nationalism ama qowmiyadda iyo waana duuban tahay wuxuu ahaa baan idhi Sayid Cabdille Xasan. Dowladdii ay sameeyeen Aadan Cadde iyo Cabdirashiidna diinta islaamkaa nuxur ahayd baan constitutionka diintaas oo kale iyo nidaamka. I will say yes baani. Tan dadka waalan saasaan, tan dadka waalani ay wataan, I will say no. Adoo hor fadhiyana, I will say no right now. Mid baad aniga igu ogaanaysaa, weligay hadalkaygu ma qarsoona, waana cad yahay, factsna waan ku fadhiisiiyaa. Hadda buuggan aan wado waxyaabahan ka mubsuday waxa weeye I am proud to be Muslim, sababtoo ah inta aynu islaamka faafinay, Soomaalida yaryareed arkayso cid faafisay ma jirto. Halkanaynu ka qaadnay Zaylac iyo Banaadir iyo Raas Xaafuun iyo Raas Caluula, Asmara agteedaynu geynay. Dadku waxay moodaan marka la leeyahay Ardulxabash, Allah yabaarik Ardulxabash, buuraha may soo dhaafin Aksuum markay asxaabtii soo gashay ayagoo oroda. Dadka faafinaya Saacudiin ilaa qarnigii 13aad, kii 14aad waa innaga. Xataa waxay ku jirtaa memorieska ay qoreen boqorradii Kiristankeen la dagaalamaynay, waa qoran tahay in ay Soomaalidu islaam ahaan cid kale oo la sheegayo oo Kiristanka kula dagaalantay mandaqadan Geeska Afrika aan Soomaali ahayn ma jirto. Dowlad waxaa la yidhaah dowli wuxuu xidhiir la leeyahay morality iyo diinta. Innagu markuu Axmed Gurey uu waday teenna uu cirkaa marayay, Yurub waxaa ka soo baxay rag la odhanayey Westphalian, dadkii iyana diinta hindisay. Labaduba waxay ka imanayeen xarunta diinta, because dadkii inaad nidaamiso wey. Dowladd wax kale maaha, uu adeeg ummadda, nidaamin dadka, inaad meel ku toosiso, inaad cadowga ka ilaaliso. Wakii nebigu yidhi dagaal ha gelin haddaadan ummadaada maatida iyo dad caruurta iyo dumarkaaga aadan difaaci karayn. Kan gaaladuna waa saas, diintu dadkay nidaamisa. Laakiin innaga waxay nugu dhahay mataqaana toodii waa anba qaaday. Axmed Gurey haddaanu dhiman lahayn, versionka dawliga diinteenna ku dhisan adduunka iyo Tarkigii Ottoman Empireku teenna maanta la qaadan lahaa, innagaa dimuqraasiyadda qori lahayn. Haddana Soomaalida challengega ina hor yaalla ama dhibta ina hor taalla waxa weeye, sidee baynu isku waafajinnaa diinteennii iyo waxaan yareen ku dawarsanayna reer galbeedku? Maba aaminsaniba anigu tan reer galbeedku inay ummaddeenna runtii wax u qaban karto. You know why? Hadda reer galbeedku waxay aad ugu qushuucaan hablaha Soomaaliyeed ee muslimka ay xijaabeen, because rabshad badan bay ka ilaalisay bay yidhaahdaan. Kuwan runtii kuwanaad ku aragtaan Dibadaha ee ku waashay TikToka, gaala waxaa ma rabto, teennanay rabtaa. Markaa challenge inoo yaalla innaga waxa weeye diinteenna iyo wax aan dibadda ka rabno saynu isku waafajin lahayn, iyadoo diinteennu ay nuxur u tahay. Musheekhdana waxaan jeclahay bal inaanu maqraysanno, iyana tooda ay keenaan, natayda waanu iswaafajin doonaa.